Habeennimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu furayay xarunta Moon ee daaweynta qalliinada cudurrada iyo dhaawacyada ku dhaca lafaha iyo murqaha iyo sidoo kale seedaha. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dhakhaatiir kala duwan. Inta ay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha xarunta Moon, Doctor Yaasiin Awil Cilmi, oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinada, daaweynta cudurrada iyo dhaawacyada ku dhaca lafaha, isagoona ka warbixiyey xaruntani.
Xaruntan Moon Clinic waxay ku soo biiraysaa xarumihii hore magaalada ka jiray ee u adeegi jiray dhaawacyada jajabka iyo dhaawacyada ku dhaca ciyaartooyga iyo waxaa weeyaan caruurta qaloocu ku yimaado waxyaabaha. Marka waxaynu ognahay baahida jirta waddanka in dhakhaatiirta lafuhu ay aada u yaryihiin, walow intan dambe ay soo badanayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa Somaliland oo dhan markan eegay wax dhakhtaro inta Soomaalida iyo dhakhaatiirta orthopedic inay 10 aanay gaadhin. Markaa marka la isku geeyaan caawo dhan waan eegay inta joogto, 10 kama badna. Markaa 10kii saddex Booramay joogaan, toddobadii kale Hargeysay joogaan. Hargeysana 1 million wax ka badan baa ku nool. Marka 1 million kaas dee ma kafayn karaan. Marka waxyaabahaasaa ka mid a markaa aasaaska iyo maxaa la yidhahdaa aynu xaruntan u aasaasnay. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a bukaanadii dhaawacyadu ku dhacayeen, specially pediatric, carruurta yare pediatriga waa innocent, waa dad bilaa dembiya oo aan hadlayn, oo waxaa la odhan jiray xoolo waa muu baa la odhan jiray xoolaha, xooluhu ma hadlaan laftooda. Carruurtan waa sidaasoo kale. Marka waxaad arkaysaa carruurtaa yararoo qaarkood uu ku dhacay wax yaroo loo yaqaano nurse elbow ama bull elbow. Bull elbow waxa weeyaan, tusaale ahaan uma ka soo qaadanaya suxulkaa yaree kalagoyskaa yar suxul ku yaala ayaa madaxa labada lafood ee mataanaa mid ka mid ah madaxeeda ay halkay kalagoyska ka gasho ayay ka soo yaro baxaysa. Carruurta marka gacanta la jiido, carruurta yare da-doodu ilaa 4, ilaa 1 sano ilaa 4 sano ay tahay, dabadeetna seedaa daba maraysa meeshii ay ka soo baxday ay ka awdaysa. Ilmi yaraa deetna maxaa ku dhacaya? Gacantii qaadi maayo. Macnaheeda wuxuu u dhaqmayaa sidii pseudo paralysis wax loo yaqaano, wuu ooyayaa, gacantiina ma qaadayo. Hooyadii iyo waalidkii way maxaa la yidhaha warwarayaan. Dabadeetna waxay ula tegayaan dee dhakhaatiirtii ku takhasus ku lahayd maayo, qofaan maxaa la yidhaha takhasuskii aan lahayn ama cilmigii aan lahayn bay ula tegayaan. Marka waxaan garanayaa bukaan yar oo isoo maray oo 4 jira oo sidaasoo kale ku dhacday. Qof baa loo geeyay aan xifradeedii lahayn. Wuxuu sameeyey deetana uu sawiray growth plate-kii, halkan buu arkay proximal halka iska gasho baasha. Deetana growth plate macnaheedu waxa weeye halka carruurtu ka korto, carjow baa ku jirta. Carjowda sawirka marka la qaado space baa u dhexeeya madaxa iyo lafta. Marka carjowdii x-ray kama muuqanayso, jab bay u ekaanaysa. Kadibna wuxuu sameeyey intuu kala jiiday ayuu sii jabiyey, ayuu nuurad ku xidhay. Meeshoo isla barartay, hematoma, dhiig baa ku samaysmay, infection buu qaaday. Waa la keenay hosbitaalkii, waa loo sheegay iyadoo barabaxday inay tahay oo qaliin u baahan yahay bararka laga rido. Waalidka haddana uu la cararay, wagasho kaluu geeyey, kiina mid kalu ku xidhay. Waxaan u malaynayaa hosbitaalka dhakhtar aanay soo marin ma jirto. Xitaa dhakhtarkeena Maxamed Ismaaciil inoogu khibradda balo way soo maray, talooyin uu soo siiyey, uu soo diray. May aakhirkii waxay ku dambeysay Cumar baa joogay hosbitaalka Maas la yidhaahdo ayaan u dirnay markii afraad maxaa la yidhaahdaa la soo jebiyo. Markii hore halkaasu ka jabnaa, markii dambe cududu kii kalena ka jabay. Marka macnaheed intaa waxaan uga jeedaa, anigoo cidna eedaynayn, waxaan uga jeedaa maxaa la yidhaahdaa dee waxyaabahan xarunta u aasaasnay ee aan doonayno weliba xarumaha in lasii badiyo oo dhakhaatiirta ay joogaan mid kastaa u aasaaso waa baahiyaha. Marka baahiyahaasaa jira. Markaa dadka caruurta dhalay ama waalidka waxaan anu ku dhiirigelinayaa un in ay caruurtooda marka ama bukaanada kale ay dhaawac ku dhacaan inay dadka xifradda leh ee waddanka ee dhakhaatiirta joogta inay la xiriiraan u geystaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey dhakhaatiirtii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Maanta kasoo qayb galo furitaanka clinigan Moon Clinic Orthopedics and Trauma, oo ah xarun cusub oo kusoo biirtay xarumihii hore ee loogu adeegi jiray bukaanada jajabka iyo maxay ahaatay jilba xanuunka, dhaawacyada, wixii la halmaano oo dhan loogu adeegi jirayna kusoo biirtay. Runtii waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa Dr Yaasiin Cawil oo ah dhakhtar runtii in badan kasoo shaqeynaya lafaha.
Oo ah dhakhaatiirta tirada yar ee specialistka ee takhasuska u leh orthopedic and trauma ama jajabka lafaha iyo dhaawacyada la halmaalo oo dhan. Dr Yaasiin xurunta aad baan usoo dhaweynayaa. Dr Yaasiin waa dhakhaatiirta runtii ugu mudan ee dalka ka shaqeeya.
Marka Doctor Yaasiin waxaan ku aqaanaa karti badan, dadaal badan, aqoon badan, waana dhakhtar runtii koobsaday astaamaha good doctor ee uu Doctor Axmed Siciid ka dhawaaji. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, xaruntan inay bulshada u anfici doonto sidii la rabay haddii
Moon Trauma and Orthopedic Centerkan ku baarikayo Yaasiin Cawil Cilmi, oo ilaa iyo dee muddo horeba anu aan ku aqaanay aqoon, akhlaaq, dadla dhaqan intaba leh. Qofkuna hadduu intaa koobsado oo aqoon iyo akhlaaq iyo dad koobsado, Alla kacabsina leeyahay, wax walbaa waa u barakoobaan. Markaa Yaasiin waxaan leeyahay loo boqon maayo Moon, insha Allah way barakoobaysaa Ilahay idankii.
Doctor Yaasiin waan ugu hambalyeynayaa cliniga uu sameeyey, waanan u ducaynayaa. Yaasiin wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta runtii akhlaaqda iyo xirfaddaba isku darsaday, hadday noqoto caawinta bukaanka iyo hadday noqoto barista ardayda labadaba. Waxaana rajaynayaa inta badan wuxuu geliyaa wakhtigiisa qeybta militariga iyo xagga dhakhtarka weyn. Waxaan rajaynayaa clinigan uu sameeyeyna inuu bal wakhtiyada dheeraadka ah dadka u baahan inay halkan ka heli doonaan, insha Allah, clinic.
Maanta waxaan leeyahay waa la isu soo wada gaadho, shaqada la wada qabtaa, whether ha ahaato baahida dadkeena taallo, oo dadku waxay u haystaan dhakhtarka orthopedic haysa in laf jaban uu ama kabayo amba wax kale oo dhan, locomotor systemkii oo dhan intii kale. Dadkii uma diyaar aha, ma garanayaan. Wuxuuna wacyigelin badan bay u baahan tahay dadku in Dr Yaasiin hadda markuu ilmaha yar ka sheekeynayey waa qayb ka mid ah ilaa maanta ay haysataa. 3 cisho ka hor afarta professor waxaan usoo diray Siciid iyo Yaasiin iyo labada ka waaweyn, Axmed iyo Cabdirashiid. Patient-aan isku yara isfahmi weyne. Marka always dadkeenu waxay u baahan yihiin sabir iyo wacyigelin.